Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, waxaan halkii kasii wadaynaa arrimihii aan ku tilmaamaynay shirkiga dad badan ay ku dhacayaan ee xagga xukumka ku saabsanaa. Waxaan halkan markana soo qaadanaynaa aayado tilmaamahaya in waxaa weeye shareecada Ilaahay wax lagu xukmo oo loo xukun doonto lagu raalli noqdaahi inay shardi u tahay iimaanka qofku inuu iimaan saxa noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay. Aayadahan iyo aayado lamida oo ay ka mid yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulu lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Oy ka mid tahay alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Aayadahaas saddexda ah macno isku mid ah oo midba meel ay ka tilmaamayso ayay tilmaamahayaan. Arrinta ay ka hadlahayaan aayadahani waa arrin aada iyo aada khatiir u ah, waa arrin la xiriirta waxaa weeye nolosha ummadda muslimadda waxyaalaha asaasiyaadka u ah tilmaamaysa weeye. Waxay aayaduhu tilmaamahayaan inay caddeeyaan iimaanka shardiga u yaalla iyo xadka islaamnimada u dhigan ee aan lama taabtaanka ama lagama baxaanka ah ayay tilmaamahayaan. Aayaduhu waxay aada u xadidahayaan xaggee bay tahay inay ummadda muslimadahi ka qaadato nidaamka nolosheeda, xaggee bay tahay in ay manhajka ay ku noolaanayso ama ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshan intii joogo ay ku caabudayso, xaggee bay ka qaadanaysaa. Haddii wax ku soo kordhaan nolosheeda xaggee bay ula noqonaysaa. Haddii ay la kulmaan arrimo aan nusuusta qur'aanka iyo axaadiista nabiga si toosa ugu caddayn, sidee bay u xallinhayaan? Arrimahaas oo arrimo aada iyo aada u waaweyn ah ayay aayaduhu tilmaamahayaan. Aayaduhu waxay isku xirahayaan caqiidada islaamka iyo nidaamka nolosha ayay meel isugu keenahayaan oo ay ka dhigahayaan arrin aan marna sina u kala haraynin. Aayadahaas waxay saldhig u yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu noo sheego saldhig ayaga u ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala noo sheegay wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaahi. Rusushaba wuxuu Ilaahay u soo diray in ay tahay in la ateeco, oo maaha rusushu intay kelimad yidhaahaan inay iska tagahayaan, maaha inay dadka intay wacdiyaan oo quluubta xoogaa yaroo maarata yani qalbi qaboojisa u sheegaan inay ka tagahayaan maahane. Rususha waxaa lala soo diray waa nidaam nololeed oo la rabo dadku inay ku noolaadaan oo ay tahay in la ateeco. Sidaa daraaddeed marka aayaduhu waxay tilmaamahayaan in dadka marka ugu horeysaba iimaankooduba uu ku xiran yahay inay Alle subxaanahu wa tacaala manhajkiisa ay ka xukum dhigtaan oy isku xukumaan, iyadoo taas laga qaadanhayo nabigu intuu noolaana in asagu uu xukmiyo, markii uu dhintayna nabiga calayhi salaatu wasalaam labada masdar ee uu nooga tegay ee qur-aanka kariimka iyo sunnadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam in loola noqon hayo. Waxay kaloo aayaduhu tilmaamahayaan qofku inuu ka xugun dhinto keliya inayna islaamnimada iyo iimaanku ugu xasilayna, inay lagama maarmaan tahay inuu qofku xukumkaa nabiga uu kala kulmay inuu ku raalli noqdo oo uu qalbiga uu raalli kaga noqdo. Haddii kale waxaa weeye inuusan qofkaasi islaamnimadii iyo iimaankii inayna meelna uusan ka soo gelayn ayay aayaduhu tilmaamahayaan. Sidaasoo kale waxay aayaduhu tilmaamayaan qolada doonahaya ayagoo sheeganhaya inay mu'miniin yihiin oo Alle wuxuu rasuulkiisa ku soo dejiyey inay rumeeyaan, rusushii ka horreysana ay rumeeyaan, haddana doonahaya inay Alle khayrkii u xugum doontaan oo Ilaahay uu ku cabiray taaquudka, yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut, inay tahay sheegasho been ah oo uusan Alle subxaanahu wa tacaala aqbalaynin ee uu ka cabiray zacmi inay tahay, sababtuna ay tahay wixii burinhayay ayay la yimaadeen. Waxay kaloo aayaduhu tilmaamahayaan qofka markii xukumka Alle loogu yeero inuu ka jeestaahay inay tahay calaamadaha munaafiqnimada ee waxaa weeye lagu garan karo inuusan qofkaasi iimaan saxa lahayn.
Sidaa daraaddeed marka aayadahani waxay isugu keen xirahayaan marka caqiidadii Alle subxaanahu wa tacaala ay ahayd in Alla ilaahnimada iyo rabbinimada loo gaar yeelo, in ay ku xiran tahay in Alle nidaamkii iyo manhajka nolosha ugu talagalay in la qaato. Weliba aayaduhu waxay si gaara u tilmaamayaan inayna arrintan ayna ahayn keliya kuwa sharciga Ilaahay khayrka wax ku xukumee, inay aayaduhu si gaara u tilmaamayaan kuwa maxkuumiinta ee doonahaya inay Alle subxaanahu wa tacaala khayrkii ama nidaamkiisa khayrkii inay u xukum doontaan ayay aayaduhu aada iyo aad u tilmaamahayaan. Waxay kaloo aayaduhu tilmaamahayaan in markii waxa weeye daacada Alle iyo daacada rasuulka laga soo tago, dadka ulul amriga ah ee la ateecahayo in ay yihiin kuwo marka horeba xadka iimaanka islaamnimada ku jira, oo hadduu ulul amrigu laftiisu uusan sharcigii Ilaahay ku socon, daaca uu leeyahay ma jirto, oo waxaa weeye laga aqbali maayo. Laakiin daacadiisu waxay ku xiran tahay inuu marka hore asaga laftiisu, Ilaahay siduu u tilmaamay, wa ulul amri minkum ay min almu'miniin, inay mu'miniinta ka mid yihiinoo dad Alle u hoggaansan inay yihiin. Markaas unbay daacadoodu waajib noqonaysaa. Wax alla wixii nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ay ka waayaanna, markaa culummada ama dadka ijtihaadka iska lihi, ayagoo usuusha iyo shareecada maqaasideeda ilaalinaya, wixii ay istimbaadaan markaa lagu soconhayo. Arrintaasi marka markaan isku soo duubno, waxay tilmaamaysaa Alle oo manhajkiisa la raaco, Alle oo shareecadiisa laysku xukumo oo loo xukun doonto raalli nagu noqdo, in ay tahay arrin u ah shardi iimaanka iyo xadka islaamkana tilmaamaysa. Waana shardi waadix ah oo aad iyo aad u muuqdo sariixa, sida Ilaahayba uu u leeyahay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, macnaha haddaad tihiin kuwa mu'miniin oo Alla rumaysan iyo maalinta aakhiro, waxaa weeye waa inaad raalli ku noqotaan oo aad waxaa weeye maaragtay yani Alle iyo rasuulkiisa ateecdaan, ulul amriga adinka idinka mid ahay mu'miniintana aada ateecdaan. Haddii aad wax isku khilaaftaan oo ay dhacdo wax aan nusuusta ku caddayn inay idinkala dhex galaanna, waxaa weeye ama nusuustaba ku cad, meesha loo noqonaya inay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, iyo wixii markaa tafaasiishooda aan meesha lagu hayna in loola noqonhayo maqaasida shareecada, oo waxaa weeye maaragta yani istinbaadka iyo mujtahidiinta wixii ay ka sheegaan la raacahayo. Arrintaas marka waa arrin yani sidaa u cad oo aan lubsi lahayn. Wabillahi towfiiq.